Bismillah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, aad baan idin salaamay. Waxaan u soo galay maanta laba qodob oo yaryar ayaan u soo galay, muddaan ka maqnaa miidiyada tan. Waxaan u soo galay maanta arrinta Cabdimaalig Coldoon, wariyaha, oo aan miidiyada ka arkayay dad fara badan oo qaar leeyihin xaal baanu ka bixinay, qaar leeyihin wuu khaldan yahay, qaar leeyihin mar wuu caayay ama ayeeyo wax ka sheegay. Inaan midh ka idhaahdo, midna inaan ka idhaahdo madasha wadatashiga xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedada waxay soo saareen ma sharcibaa, ma sharci daraa, ma wanaagbaa, ma xumaanbaa. Bal labadaas maan isyar dul taagaya. Soo dhowaada, inoogu yeedha dadka. Inta maskaxdayda yar ku jirta ayuun baan idiin soo gudbinaya. Baleeg, Cabdimaalig Coldoon waxa uu sheegay saddex arrimood. Waxa uu yidhi marka ugu horraysa diimuhu isku mid maaha, waa muslin iyo gaalo bes. Cid kastoo tidhaahda diimuhu waa isku mid, wuxuu inoo soo gudbiyey waa gaalo, gaalnimo iyo muslin, simple. Taas waa qodob. Cidda ku doodaysa eele waa isku mid oo waa isku nooc oo waa isku maxay hatay system, anigu garan maayo. Kiristiyaanatigu kitaab buu ahaa loo soo dejiyey Ciise. Kitaabkii aaway? Marka hore waa la nasaqay oo diin jirta maaha. Marka labaadna kuwa maanta haystaa ma haystaan diintiiba. Ilaahoodu waayo three and one, Trinity. Trinity waa maxay? Ciise mar waa Ilaahay, marna waa inankiisii, marna waa Holocaust, waa malag wixii uu keenayey. Waaba intaaba. Yaa maanta odhan kara markaa waxay la mid tahay diinta muslimka? Judaismku, kelmadda Judaism ma taqaanaa? Juuda waa maxay? Ma diintii loo soo dejiyeyba Nebi Muuse loo soo dejiyey? Maya, ma aha. Gebigeeduba waa la bedelay, waa laga guuray, maca magacii ma jiro. Yaa odhanaya markaa waa diintii Nebi Muuse? Taasina waa qodob. Way jiraan percentage yar oo ay ka soo qaateen, waxyaalo yarar ay ka soo qaateen, balse mahadabtooda mabda'a koowaad waa maxay? Ciisena ma oggola, nebiyadii ka horreeyeyna ma oggola. Marka macnaheedu ninka odhanaya waa diinta muslimkay la mid tahay, qofka yidhi cid innagu kama hadlayno, qof dumaro ayeeyaa kama hadlayno, ciddii wax odhanaysa iyagay jirtaa, laakiin Cabdimaalig iyo aniguba midh ma odhanayno, wuxuun baanu ka hadlaynaa ciddii tidhaahdaa. Waa qodob. Waa qodobka labaad, hay-adda bixisay prize-ka ayuu ka hadlay. Hay-addaasi waxa ay waxa saynis wax la yidhahdaa bay aaminsantahay, diimahana way ka soo horjeedaa. Sayniska oo keliya aaminsantahay, wax alaaliyo wixii diina waxay yidhaahdeen waa waxba kama jiraan waxaan saynis ahayn. Taana yaa odhan karaa prize-ka lagu bixinayo, colada prize-ka bixinaysa waa taatay aaminsan yihiin keliya saynis na diin shaqo kuma laha. Diin prize-ka cidday siinayaan waxay ku siinayaan iyagay jirtaa, laakiin mar keliya ma soo qaadayo anigu marwada ayeeyada ah ma soo qaadayo. Labada arrin Cabdiweli wuxuu ka hadlay ma ka hadlayaan, waa laba, mar keliya ma soo hadal qaadin. Qodobka saddexaad waa waxa shahaadada ay ku bixiyeen oo ay leeyihiin waxa ay ka qaadatay qayb dhaqamada, diinta iyo arrimaha dumarka ee caafimaadka. Iyagaa qoray, TV baa soo daayey, BBC daa qortay, iyaga laftigoodii baa qoray. Look, ladeega hadda waxaa yidhaahdeen saddexdaasaan ku bixinay, waa la dagaalanka diinta, la dagaalanka maxay dhaqamada iyo u dagaalanka dumarka. Maanta cidda ka soo horjeedaa ee apologize ka bixinaysa ee maxay tahay Cabdimaalig haysataa, bal saddexdan arrimood ayuu sheegaye. Dadkani ma iimaankaa maqan, ma cidmaaniyiinba, ma hay-adaha haysta oo maalgeliya, ma kuubar baa shiidaaliya? Bal ummaddii muslimiinta ahayd Ninkaa waxay ku haystaan waa saddexdaa kelmadoode. Dadkii iimaanka lahaa ee diinta lahaa ee Ilaahay abuurtay ee Soomaalida ahaa ee maanta ku haysta intaasi, ma garan halkay xaaladooda joogtay iyo dadkan halkay gaadheen, ma garan karo. Ilaahay saa soo hadeeyo. Anu wax kale odhan maayo, ma aflagaadeynayo, ma caayayo, laakiin kuwa sidaa aaminsan ha ka noqdo Cabdimaalig iyo dembi buu galay. Ilaaha raxmaankii inuu soo hadeeyo unbaan Ilaahay uga baryanaa. Wax kale oo xaalad kale jirtaa ma jirto. Isaguna waa qof Ilaahay, waa mid aan diinta cid uga leexanaynin. Extremist ma aha, mabda extremist ma wato, magac mid dagaal ma wato, mid qori ma wato. Waa journalistaha samafalaha ee dadka masaakiinta wax u qabta. Intuu ku xidhnaana waxay ahayd war carruurteenna ha laga hubsado gaalada wax u dhigaysa, cidda ay yihiin ee booqanaysa iyo cidda maalgelinaysa iskuulladan. War carruurteenna ha la eego, waxaasaa jire. Intaasaa lagu xidhay. Ilaaha dadka u kala xaqaada maalinta ay timaaddo ayuunbay yeelan doontaa, isagana xaqiisu iman doonaa. Mid kasta oo ifka lagu ganaaxo oo lagu dhibo, maalinta aakhiro ayay iman doontaa, xaqiisu iman doontaa. Waa lagu dhibay, waxa lagu dhibayna waxa weeyaan waa wax wanaagsan, xumaan kale kamuu sheegin. War dadka waxu dhigaya, kuwa maalgelinaya, bal eega carruurtan abaarso, intaasunbuu yidhi. Bal waalid la leeyahay war carruurta hubsada, dadka booqanaya la joogaa dadka yihiin iyo macallimiinta iyo cidda maalgelinaysa carruurteenna ayuu ku xidhnaa. Alluunbaa u kala xaqaada. Taas waa ninkaasaan kaga baxaya Cabdimaalig. Waa dadka gaadhsiiya. Qodobkaan soo qaadanaya waxa weeyaan maanta ilaa shalayto waxaan maqmaqlayay, iska mashquul baan ahaa, waxaan maqlayay madashii wadatashiga oo dad badan ay ka kaceen. Qaar waxay leeyihiin sharci bay jebiyeen constitutionkii, qaar waxay leeyihiin waxay laaleen wixii la odhan jiray federalismkii bay laaleen, qaarna waxay leeyihiin xaqba umale inay soo jeediyaan, qaarna waxay leeyihiin dictatorad iyo golihii sare ee kacaanka ayaa ka bilowday oo dadkii bay kala kaxaynayaan. U yeedha dadka. Intaasuu baan idiin macnaynaya. Marka hore kale sharci bay jebiyeen, sharci bay jebiyeenow soo dhowow kii sidaa ilahow. Sharciga ay jebiyeen qodobkaa doontaba soo qaado. Embagaasi iyo Nairobi sharcigii lagala yimi, cidday doontaaba ha keento, Soomaali baa keentay, cidday doontaa ha influence garayso, Mahiiga iyo Etoobiya iyo Kenya, ciddaa doontaan sheega, laakiin waa lagu heshiiye, waa lasoo qaatay, is alright. Markii halkan lala yimi, kumeelgaar draft bu ahaa, in la dhammaystiraa bay ahayd constitutionku. Garow waa lala tago, Garowe 1 iyo 2 baa yacandhada loo soo geliyo lagu daray. Yaa jabiyey sharciga? Yaa diiday inuu shaqeeyo? Yaa diiday inuu socdaba? Yaa ka sarraysiiyey golaha wadatashiga 12-kaa sannadood ama 24-kaa sannadood? Maxaa idiin shaqaynaya? Yaa si sharcigaa jabiyey? Sharcigaa waxa keliya ka shaqeeyey, qodobka keliya ka shaqeeyey wuxuu noqday doorashada iyo muddadeeda siyaasiyiini ku tartanto oo isku beddesho. Simple as that. Intii kale waa la isku haystay 24-kaa sannadoodba, 22-kaa sannadoodba waa la isku haystay. Waxaana lagu jabiyey in constitutionka uu ka sarreeyo heshiis siyaasadeed oo golaha wadatashiga ama qaranka loo bixiyey ayaa intaaba lagu socday, doorasho lagu gelayey, wax walba lagu saxeexanayey, wax walba lagu watay. Intii kale oo dhan waa la jabiyey. Yaa laga sarraysiiyey? Maamul goboleedada laga sarraysiiyey. Dadkaana raalli ka ahaa sidaa. Maxaase Sheekh baa jabiyey sharciga? May, idinkaa jebiyoo laalay. Ummadda Soomaaliyeedna sharcigaa ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihii ka sarreeya la garanaynin ee job description lahayn, maamul goboleedkii iyo madaxweynihii qaranka la garanayn, baarlamaankii qaranka ee Soomaaliyeed iyo kii maamul goboleedka, kii maamul goboleedku sarreeyo, maxaa haytay wasiiradii qaranka, kii wasiirkii maamul goboleedku ka sarreeyo, madaxweynihii qaranka madaxweynihii maamul goboleedku uu xaashida afka kaga tuurayo. Garan mayno federaalka noocan yahay. Adduunkana laguma hayo, adduunkana laguma hayo wax noocan federaal ku sheega ama constitution ku sheega. Waa qodob Waariga qolooyinka ku dhegano waxa ugu dhegantihiin waa qodob. Waxay yidhaahdeen sharcigaasuu jebiyey, kaas halkaasaan kaga tegey. Hal sharci ha noo sheegaan oo aan la jebinin oo aanay weliba raalli ka ahayn in maamul goboleedadu ka sarreeyaan constitutionka oo waxa ay soo jeediyaan iyaga la qaato. Taasay ku dambeysay 22kii sannadood ugu dambeeyey iyo 11kii laga baxay kumeel gaadhkaba. Waa qodob. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu iyo iyagu sharci uma leh, oo imisay u lahaayeen ay ku dhaqmayeen oo sharcigiina allaasheen imise sannadood. Iyana waa qodob aanan garanaynin cidda ka soo horjeeda waxay u jeedo. Waxay keeneen nimankii maanta kaa ku heshiin weynoo inoo shaqayn waa, hal qodob ka shaqayn waa, waddaannu inoo jeexaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku kala nabad galaan. Waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxay dhahan no, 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 sharcigii baad jebisay, ra'iisul wasaaraha awooddiisii baad jebisay lagu heshiiyey. Bal hal sharci ii sheego madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexay. Madaxweyne ra'iisul wasaaruhu waa nominated, madaxweynea la doortay, waa nominated. Waxaan idinku kaloo qeexi karaa macallin iyo kabiirka ka hooseeya iyo ardayda. Madaxweynuhu waa macallinkii qur-aanka, ra'iisul wasaaruhu waa kabiirka uu kaga sii tago yidhi horjoogaha u noqo, wasiiraduna waa ardaydii. Macallinkii ma kabiirka ka sarreeya? Waxa uu u dhiibuu yidhaahdo ku soco golaha wasiirada ku dhaqo tubtaa raac ayuunbu raacaun. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa maxay? Waa same hybrid system baa la yidhaahdaa. Waxaynu haysanaa waa hybrid system. Hybrid systemkaynu haddama haysana waa kii? Waa mid aan laba garanaynba, cidiba ma garanaysaba. Kuwa kale waynu naqaanaa, ra'iisul wasaare parliamentarian waynu naqaanaa, ra'iisul wasaare leh, laakiin sida Maraykanka oo kale waa united. Unitedna waa la yaqaanaa, madaxweynuhu vetogiisana waa la yaqaanaa, senatorska waa la yaqaanaa qaabkay ku yimaadeen iyo sidii ay ku maxay tahay ku yimaadeen. Waa united dee, federaal ma aha. Qaar federaalba ka soo qaad ama confederaalba ka soo qaad, vetoga madaxweynuhu muxuu leeyahay? Ra'iisul wasaare ma laha dee, ku-xigeen buu leeyahay. Inta ra'iisul wasaaraheenu qabto oo weliba job description leh qeexan madaxweyne ku-xigeenka maxaa haytay Maraykanka. Taasina waa qodob aanan garanayn waxay ka sheekaynayaan ay leeyihiin qodob baa la jebiyey. Waxaynu lahayn dowladdii hore 9kii sannadood kaasaynu lahayn ilaa iyo 1964 Cabdirashiid amendmentkii la sameeyey, ra'iisul wasaaraha waxoogay awooda loo kordhiyey, laakiin Cabdirashiid iyo Aadan Cadde jiq bay isku ahaayeen. Waa kow. Markaynu taa ka nimaadno, waxaa soo raacda waxa ay soo jeediyeen one man one vote-ka, constitutionka sida loo dhammaystirayo, waxaanoo dhan iyo Al-Shabaab sida loola dagaalamayo, waxaasoo dhan markaad ka timaado, waxay soo jeediyeen constitutionkan daraaf socon waayey ee kumeelgaadhka in la sameeyo constitution intaan doorashooyin la gelin la dhammaystiro, dabeetana public-ga dadweynaha lagu celiyo. Waa kaaka sharcigii ka bermankii, waa kaas in public-ga lagu celiyo, vote ay u soo foodaan weeye marka la dhammaystiro. Soo jeedin bay soo jeediyeen. Yaa u diidi kara sharci ahaan? Xukuumaddu soo jeedinta shuruucda waxay soo jeedisaa intay doonayaanba. Wasaaraddu way soo jeediyaan, golaha wasiirada iyo madaxweynuhu. Golaha wasiiradu markay soo jeediyaan ee saliskaasaan madaxweynaha u geeyaan, madaxweynuhuna xeer ilaaliyaha guud ayuu u yeedhaa, isagaa baarlamaanka u gudbiya. Haddii dee aad garanaysaan dowladnimo iyo qarannimo aad doonaysaan, haddiise iska indhatir iyo qabiilooyin iyo waxa aad doonaysaana ma garanayo. Taas weeye. Baarlamaankuna wuu curiyaa sharciga. Intan aqoon-yahano isu tegey oo maxkamaddii haddii ay jirto haysay way soo jeedin karaan soo jeedin, laakiin waddaday marinaya waa tee? Through the baarlamaanka ama maxay tahay xukuumadda. Taasina waa jirtaa. Waxay kaloo yidhaahdeen systemkii federaalka madaxweynenimada sharci inooma ahoo dictator buu noqonayaa Xasan Sheekh iyo kolba kii ku guulaysta doorashada. Maamul goboleedadow maxaa haysataan? Waxay yidhahdeen madax Siyaad Barre sideedii bay ku noqonaysaa iyo golihii sare. Bal maamul goboleedana waxaa ku qanacsan tihiin ee haysataan waa maxay? Waxaa ku qanacsan tihiin ee haysataan madaxweyne Iyo madaxweyne ku-xigeen waa kuwa diidana maanta qaylinayo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa leedihiin maamul goboleedkiina, waana ku qanacsantihiin, is all right, laakiin qaranka waa diidantihiin. Idinka inuu idiin shaqeeyey waxaa leedihin wuu noo shaqeeyey, waa sax. Laba ninoo maxay tahay ninun inuu hoggaanka hayaan layska hor iman oo laysku qabsanin, is all right xaggeena. Laakiin marka qarankii la yidhaahdo waa ha lays haysto, soo maaha? Madaxa ha layskula jira, soo maaha? Waa haddaan idinka yeelaa ummadda Soomaaliya idinka yeesho intiina intaa aamsanow. Waa qodob. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh maanta markuu sharci shaqayn waayey, baarlamaan shaqayn waayey, ee waxbaba kala shaqayn waayeen, ee doorasha shaqayn weyday, waxa uu keenay caqli aynu kaga baxno. Taluu keeneen, talay keeneen nimankii. Taladaa halkay la qabanayaan? Taladaa waxay la qabanayaan baarlamaankii. Waxa laali wixii baarlamaankaasi uu oggolaado, hadday laalaan waa la laalay, haddii la oggolaado waa la oggolaaday, hadday wax ka tuurayaan way ka tuurayaan. Wixii uu soo saaro ayaa sharciya. Si halkaas waddadaasay mariyeen. Iyagu miyay go'aamiyeen? Ma looyaray u geeyeen oo yidhaahdeen looyaro ayaan u geyno waa sharci? Looyaro maya, through the baarlamaankay mariyeen. Komishinkii waa la isla garanayaa, komishinkiina waa la dooranayaa. Kuwii hore wakhtigaa ka dhacay in loo kordhiyaa bay ahayd, laakiin sababtay doontaba ha lahaato, komishin ka madax bannaana waa la keenayaa. Dalkana waxaa la keenayaa registration one man one vote. Ummaddan Soomaaliyeed, Sidiiq Nuux waan ku salaamayaa, waa is alright. Waxa weeyaan waayeen, waxa weeyaan waddaday marayaan waa waddadan doorashada one man one vote, in maamul goboleedadu ay galaan hadhay Puntland mooyaane, qaranka Soomaaliyeedna uu galo baarlamaanka iyo madaxweynaha toos ama loo doorto. Yaa diidan inuu gacantiisa ku ceelbeelo? Maanta arrinka keenay inay soo gebagabay waa ninkii keliyaa ku dhacay taas. Farmaajaa ku dhacay. Markuu Farmaajo ku dhacayna haddana isagii baa ka noqday oo ku adkaysan waayey inuu iscasilaabay ahayd maalintaas. Wadha haddaa waxaa doonaysaan oo ay maamul goboleedadu ka awood weyiin shuruucdii aanu soo qoray ee aanu iyo maxay tahay sharcigii doorashada haddii aan la diiday waan iscasilay. Laakiin haddana wuu la qaatay oo wuxuu iska tusaba dhinacuu iska tusaba ma garanayo. Waa qodob. Qodobka iigu dambeeya, waxay leeyihiin marka constitutionka isaga ah Somaliland iyo maxay tahay Sool iyo ayuu waxyeelayaa bay qaar idhaahdeen. Puntlandna kama soo qayb gelinoo haddii aanay ahayn wada ogol ma shaqaynayso bay idhaahdeen. Waa kow. Sool maanta waxay la joogaan garaadadii, madaxweynihii bay la kulmeen, ra'iisul wasaarihii bay la kulmeen, guddoomiyihii baarlamaankay la kulmeen. Samaday marayaan, samada internationalki bay la kulmayaan. Madaxweynaha waxay is idhaahdeen halkan idinka sheegi maayo, waan hayaa. Ra'iisul wasaaraha si wanaagsan bay wada hadleen, positive. Hal qodob buu Xasan Sheekh raaciyo, wuxuu yidhi wada hadal nabad inaad ku dhammaysaan waanu idin saboorsanay, everything all right, nabad arrinkiina in lagu dhammeeyo. Xasan Sheekh markaa muxuu sameeyey? Laac buu dhigay. Laaca dadka garanaya wa garanaya, waxbaa laaca waxbaa lagu sabaa, waxbaad ku sabaysaa inaad ku qabato. Somaliland laac buu dhigay, wada hadallo wuu socdaa. Laacaas waxa weeye inaa Sool ka wada hadashaan nabadda aad ku dhammaysataan nabad. Laakiin halkay kaga dhammaysanayaan Sool? Ye nabadda waa okay, laakiin Somaliland waxa weye macnaheedu way soo dhiibaysaa haddii intaasi ka tagto. Sanaag Barina waa tagtay oo dowladdii Soomaaliyeed way sharciyeysay, wuu hambaliyey. 3 degme iyo badh Sanaag Bari ah oo raggii lahaa iyo dadkii lahaa Ilaahay ku abuuray kunka sannadood. Qoladii Daarood miyaa 1000 sano ka weyntihiin? Ha, 1150 baa la yidhaahdaa ama 1100 ayaa la yidhaahdaa ayuu jiraa Daarood. Qoladii halkaa deganayd ee baha Daarood, baha Harteed, dhulkoodii go'aankooda iyagaa leh. Markii qarankii kala tegey ee reer weliba meeshiisii uu qabsaday, meeshoodii waxay kula biireen Puntland. Doorashaa laga qabtay, leeg, doorashaa laga qabtay. Intii Somaliland la odhan jiray aanu sheegan jirray, qoladayadii intaanu sheegan jirray imisaa naga go'ay? Dowladdii Soomaaliyeed way hambalyeysay, may odhanin iska jara, ma tegi kartaan Sanaag Baryay, no, may odhan, shuuq may odhan, way hambalyeeyeenba. Intaasina waa ku daysi leeg.
Waa ku deysay. Halkaa marka aad joogto, intii soo hadhay maxaa loo bixinaya haddaba Somaliland? Marka intaas ka tagtay saddex degmiyo badh, maxaa soo hadhay? Intii soo hadhay maxaa loo bixinaya? Weli Somaliland soo maaha. Afar degmo ayaa tegaya oo maanta aanan joogin, afar degmo oo kale, Buuhoodle iyo saddex degmo ay ka mid tahay Baashi Gooja Caddaanu kaga jirnaa. Iyaguna markay tagaan maxaa loo bixinaya? Maamulkii Soomaaliya qaabishay, toos baa loo qaabilay. Inta soo hadha maxaa la odhanayaa? Ma Isaaqland, ma Dirland, ma SNMland? Anugu waxaa ma odhanayo, in badan baa wax idin lahaayo, waxba idin odhan maayo, maadaama aan arkayo xaaladiinna. Dhowr iyo 20 sannadood baan idin lahaa, war ka dahayaay, war wax war bejkal ka rogay, war dhinac kale u rogay. Maanta calaacalkiina waan arkayay. Ayaay sanaagey, ayaay deriyow derigeedii, war dadkii lahaa baa tegey. Midda kale miyaydaan lahayn iska taga, iska taga, jananka ciidanka, wasiiradu aan iska taga, waxban baa idinma hayne. Sidaa maynaan lahayn? Dhulbaanta miyaynaan ku odhan saddex goor, three times miyaynaan odhan waar waxba waxaad doonaysaan wada lahaanshiyaha ma idinma hayne, iska taga, aynan ka diidin? Cali Khaliifa ugu dambeeyey. Maxay ahayd? Social contract. Maxay ahayd? Heshiis bulsho. Maxaynu wada leenahay bay ahayd. Heshiis bulshaa la yidhaha, waa taata bini aadamku ku wada dhaqmaa. Maxaynu ku nidhi? No, waar naga tagaa. Maxaad u daba joogtaa? Carruurta ugu dhimanaysaa talow? Ma isweydiinay iyadana? Carruurtan Gooja Cadde ku dhimanaysaa xad maaha ee xadku waa Tukaraq agteedii, 98 kilomitir weeye ayaa ku dhaxaysaaye. Maxaa dhacay? Carruurtan waxay u dhimanaysaa bal idinku sheega, ma doorasho kororsi doorashaa ayaa carruurtiina u dhimanaysaa? Oo hayaye hayaye, qaranka ha la difaaco, hayaye, xadka ha la difaaco, ayana Cali Waraabo talaaye xadka difaaco. Cira muxuu ku sabooraya talow? Qeyr ciidanka qarankaa sabooray, ma inuu kursiga ku fadhiisanaya baa dhaar baan ugu marayaa inaan Cira kursiga ku fadhiisanayo. Waay waddadiiba mahayaba, waddadii loogu fadhiisanayaba xoog iyo xabad baa la sheegtay, ururadii baa lala tartansiinayaa, intii la doonaysaa soo baxaya. 400 oo kaar baa dul saaran oo diblikayda, waxba kuma le baar. Maxay tahay? Commissionkii waa midh kuma leh, commissionkii midh kuma lihid. Saddexda nin oo go'aaminaya iyo majoritygii, maxkamaddii sare, toddobada nin ee tirinta inamada dhaatada gelinaya, guurtidii, wixiiba Kulmiye ayaa direeskeeda gashayiin. Waxaanaad leedaha waa tartamaya. Kuwaana waxaan odhan inta halkan ka joogta, dhaqaalihiina yar ordoo siista qoryo. Askartu waxay taqaanaa qori bay taqaanaa, ragga maanta jooga korneelada u taqaanaa iyo Saleebaangaal iyo xabad bay yaqaanaan, baqdin bay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Wallaydaan qori uga ridanayn oo weliba aanu Cirra ka ridanayn, haddaydaan dee nin wax ka ridanaya keenin oo qoriga qorigiisa sita. Dhaqaalihiina hore u burburay oo dadka ugu burburiseen, idinkuna waxaan idin leeyahay war ordoo iskaga taga oo wixiina yar haysta oo qorya siista, cashuurtiinana goosta. Aniga waa taladayda, intaasi dabadan kaga daray. Laakiin cidda maanta leh Xasan Sheikh sharci uma le, yees wuu leeyahy, way soo curin karaan talada isagiyo qolada maxaa la yidhaahdaa, qolada maxay tahay maamul goboleedadu. Waxaan ku soo gabagabeynaya, hadday Puntland ka maqan tahay ma soconaysaa? Qodob baa jira. Puntland inta kale u xanibnaan mayso, inta kale uma xanibnaanayso. Reer Puntland dee 22 sannadood baa laydin xanibnaa oo idinkiiyo dowladdii timaadaaba qoorta isku dheganaydin. Garowan iyo Garowe tuuna idinkaa lahaa. Imisaan idin xanibnaanayna ummaddan Soomaaliyeed idin xanibnaanaysaa? Ilay ma jiro sharci shaqaynaya. Shaqayn waa wixii shaqayn waa midhka shaqayn waa. Markaa imise sano kalaanu idin sii xanibnaanaa? Waxa idinku waxa aad doonaysaan mooyaane aana wax kala socon. Haddaanu intayada kale isugu tagno, haddaanu san idin nidhiba, intaaba idinka ayaa laydin xanibnaa oo waxba ka dhaqaaqi waayeen. Garowe 1 iyo Garowe 2 waa noo keenteen. Asxaantu ku socda, tiin laha la qaato. Dan intee in leeg ba qarankani wuu baaba'ayaaba, baaba'abe, waxba uma noolo, sharci uma noolo. Intee leeg baanu idin sugnaa? Shuruucdiinna waan arkay, xeerarkiinna waan arkay, xataa inaad goy kartaan baa idinku qoran ba. Arrin ma aryaalo, iska go'a. Intayada kale aanu iska yabyabanna. Waxaan kale ilma aryo, anigu Burco yar waa keenayna, waa imanayna, meelaanu joogno mahayna dee maamul goboleed baa nalooga wixii yaraa nagu soo urure. Markaa si aanan qarannimadan uun uga hadhin iyo geedigan uga hadhin goordho aan kolley waa nala fartaysanaya, aanu maxay tahay meesha un dee awood ugu yeelano calankii iyo magacii Soomaaliyeed iyo UNT aanu wax ugu yeelano.
Waar maxaa damacdeen reer Puntlandow? Reer Puntland isku dirta, dhegeysa. Ayaan Xuseen iskuma dirin reer Puntland. Yani waa dadka keliya lala, yani waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira dad anigu aanan ku dhiiranin inaan la hadlo ama la kaftamo oo yar xanaaqa baa jira, laakiin markay siyaasad noqoto dadka yani abilityga u leh, awoodda u leh, waa reer Puntland bay ka mid tahay. Reer Puntland miyuu dhaqankii ka bedelmay? Ma dhaqan maxaa tahay qoladii gaabka laan ma odhanaya, ma dhaqankaasay qaateen? Anigu waxaan ogaa iyagoo waxii kastoo la yidhaahdo uun doodo indha kaala soo baxay. Reer Puntland iskuma dirin. Reer Puntland waxaan leenahay, reer Puntlandow, reer Burcaanu nahay. Qoladii Mudug baa la odhan jiray iyo Burco. Markay Mudug iminkay qaybsantay, Mudug markay isku dhegto, Burco, reer Burca loogu yeeri jiray, waaba kaale kaale la kala hadla. Dabeetana markaasaan odhan jiray, waar waalida yaynaan isula imanina, waalida ya maka la kala taga horta. Intii baan idin leenahay uun. Leeg adiga Xasan Sheekh, maasha Allah, ay ay ayaan leeg baleg. Maanta waxaanu leenahay reer Puntlandow, waar ilmaha harayaalow, dowladdii iyo sharcigii ku heshiin weydey, dowlad kastoo timaada arrimaha iska go'a, Laascaanoodna ha iska hoos tagto qaranka Soomaaliyeed. Taasi waa taladayda. Haddii kale na ixtiraamo, in badan baa qoolka nagu hayseen, dowlad walba naga burburisay. Waar maanta na ixtiraamo qoladeeda inteeda kale Soomaaliyeed. Waxaa noo waanu ognahay awooddiinna, waanu ognahay dhulka ugu baaxadda weyn ee maamul goboleed la yidhahda ama beel la yidhaahda inaad degan tihiin. Waanu ognahay inaad siyaasadda awood badan ku leedihiin, inaad influence badan tihiin dibad iyo gudaba. Waanu ognahay inaad bahasha u dhuun dalooshaan, waanu ognahay waxaasoo dhan. Reer Puntlandow, waa idiin qirsanay, in badanna waa idiin diidnay. Hor iyo dababa waa noo diideenba, ummaddii hor iyo dababa waa u diideenba. Shaar yar baad tolateen oo halkan iskaga gejisa. Mar madaxweyne mar rabna baa leedihin, haddana Deni baa idin madaxweyne, madaxweyne qaadateen iyo madaxweyne ku-xigeen. Waaree ciyaarta naga daayo, ciyaartan joojiya oo maanta waxa yeeshaan waxa aanu doonayna idinkuna nagu raaca. Kob goorman ilaa SNM annagoo iska qayalinoo marqaansan oo aan baddaa haynin oo faranka furuta lisayna oo wax walba Maxamed Siyaad Barre noo furay ayaa nagu tiraa ina Cigaal baa la xidhan, ina Cigaal Ogaadeen baa dhulkiina lagu wareejinayaa. Ya dhegta noo saartee, annagoo marqaansan baan dabagalay ilaa maxay tahay Addis Ababa. Maalin walba ma dhegtaa wax noo saaraysaa ana garan. Waa naga daayo, dadka ka daayo, kaalayo orda qaranka Soomaaliyeed raaco. Haddii waxaa ka soo horjeedaan sheego, sharci ahaan ku dooda oo maxaa hetay hor fadhiista ummadda Soomaaliyeed oo waxaad tidhahdaan waxan baa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh idinka yeeli maysa. Xasan Sheekh dalka male, Xasan Sheekh male. Shalay markaan lahay nabad iyo nolol wuu naga hor yimi, waanaanu ogeyn inuu architect yahay. Markaana qira, Xasan Sheekh waa architect politician weeye, waa very genius, very genius. Madaxweyne mar labaad soo noqda isaga jiray, isagoo weliba waxaad ogtihiin rikoodhka u yaalay, waxaa ogtihiin miidiyada ugu jirtay, sida ogtihiin loo nabcaa, waxa laaliyo wixii naga soo horjeeday nabad iyo nolol isagaa hogaaminayay, maamul goboleed iyo maxaa ahatay Gasiira Group intaba architect isagoo ahaa maskaxda hagaysa. Hadiidina waa expert inta maanta joogta isagoo ugu expertsan, isagoo qoslaya ayuu halkuu doono marinaya, waddadii doono marinaya. Reer Puntlandow, ha burburinina qaranka, hawshiina yareed ka dhammaysta. Xasan Sheekh bal maanta noo daaya halkuna mariya aanu eegne. Qolo iyo qabiil iyo waa kan war irir wax la yidhaha ma jiro, walaahi baanu jirin irir wax la yidhahda jirin. Maanta ciddii noo haynaysaba, cidday doonta ha noqoto, ee na wanaajinaysa maanta constitution one man one vote inuu constitutionka dhammaystiro, Al-Shabaab naga saarto, allahuma salli calaa Maxamed, ay bilaabanto baatroolkii iyo deyn cafintii, intaasa ku xidhan ay bilaabato. Aynu maanta isdaba taagno, intaana haynoo fuliyo, shuruudna aan kaga dhigno dhinacaa iyo dhinacaa midna uma tallaabsan kartid. Doorasho xor iyo xalaalan soo dhig. Labada xisbi baa yimi, waan soo gebagabaynaya. Labada xisbi ayaa yaallaan, laba xisbi waa lasoo tartamaya dee. Hadday doonto Gabooye ha qaato, hadduu doonto maxaa tahay Gaaljecel ha qaadato, hadday doonto Maymay ha qaato. Labadaa xisbi ciddii kusoo awood roonaata ayuunbaa qaadanaysa. Intaasna waxaan leeyahay labada xisbi ee uu yidhi way soo hadhayaan. Adduunka inta dowladeedee laba xisbi leh dee aad bay u badan yihiin ee hore ugu martay. Saddex xisbi dhinacuunbay raacdaan. Sidaa Hargeysa waxaa haysta waqooyi, markay soo dhawaataa unbuu dhinac ku libdhaya, dhinaca awoodda hayuunbuu ku libdhayaa mid, dabeetana keliyuunbuu ka kale noqonaya. Waa adduunyadu waxay u diidda badani u diidda saddex xisbi iyo afar xisbi. Taasina waa qodob. Waxaan kaga baxayaa waqooyi maanta meeshii la odhan jiray Somaliland qarankii beryaha kama hadlin, oo waan waxaan arkaya halkay ku socoto. Qoladii qabiilka Ilaahay baa inoo soo rogay, kumaan dhiiran jirin oo qabiilka ma jecleen.
Laakiin qoladayadii Garxajis iyo mataankiisii, ninkii wadahadal baa u socdaa, toortuu idinku qaadanaya. Arag in Sool tagtay, Sanaag Bari tagtay, Awdal guuxayso. Hadday labada tagaan Awdal ma hayn karo, ciidan lagu hayaana ma jiro, buuraha Awdal la cidima geli karto. Nimankiina waa soo kacsan yihiin, qoryihii bay soo sitaan, waa soo diyaar garoobeen. Maxaa idiin tala ah? Ciro, aabba Ciro ayay bilaabantayba, aabba Siyaad baa noogu dambaysay. Aabba Ciro Muuse Biixiya ma ka ridan karaa Salabaangaal iyo ina Biixi? Maya, kama ridan karo. Ina Cali Waraame soo reedi wuu sii diyaar garoobayba, ololahoodii buu bilaabayba sidii ciyaartiisii caadiga ahayd. Ila wuu ogyay diidde inaad doorataan Garxajis iyo mataanahow ninka diidde. Isaguna muxuu kaadh buu samaystay yaroo bila ah, wuxuu leeyahay bilaaya wallahi idina kuma fadhiisataan. Lib Garxajiskii baa qaybsamaya, xitaa garan maayaan waryaydaan qaybsamine. Dadkan idinla dhiilgaraynaya waa lix qabiil oo kala wada nooca, waa 10 qabiil oo kala nooca aan wada dhalaninba ayaa idiin wada socda, ma garanayaanba. Bal kuwiina walaalaha iyo mataankiina yari midnimo sameeya, isu taga. Qolana Cirray ku daba fayshantoo aabbada haysaa. Waar ma Ciraa ka ridan kara nimankan aragteen? Ma Ciraa ka ridan kara? In Cali Waraabaha saba hayay haddii ay raacdaan oo abbaagaraysaan isku wada raacdaan, hayaa iyo tolaa iyo Hargeysa iga baxaanaa lehe Gabiley qabta iyaaba wax kaga ridan lahay. War sidan si isugu dhaamo. War aabe Cirihiina ma ahaane, war ninkan waxba kama ridan kara meeshe. Xirsi buu ishoos dhigo kuleeyahay habar jeclaa igu ridaysa. Dhaar ma idinku mara inaan nin habar jecel igu ridaynin. Xirsi ma odhanayo. Xus bay soo wataan oo reeri way wada hadleen, awjeegaamiya way wada hadleen. Kaar baa laydin ciyaarayaa, Xirsi baa lagu daawadsiinayaa sidii shalay kugu dhacday, laacii shalay laguu dhigay, inimadii hablaha laguu keenaa meel walba u dhiibtay. Waddaniyow Garxajis dishe, qool baa ku haysaan Garxajis, dhulkiisii baa loo soo dhigtay, baatroolka dhulkii ugu jiray baa dad kale lagu beerayaaba iyo macdanta ugu jirtay. Waar ma Ciraa idinka qabanayaa? Guddidii Garxajis Ciray hoos galeenba ay dadkii u hayaan. Aabba Ciro ayaa guddidii Garxajis hoos gashayba. Doorashana way doonaya, doorashada siduu ku helayaa? Sidee ku imanaysaa doorasho? 400 oo kaadh kun oo kaadh buu maanta maalintii dhaweyta guddoomiyihii Abudabi sharikaddii ka soo samaystay, kaadharka u samayn jirtay. Maantana waxaa leeyahay lacagtiinni lagu bixinaya kaadharka qaataay, kaadharka qaataay. Daraadna qofkii galaba 400 oo kaadhba, 10 kaadh baa jeebka loogu sii ridayay. War miyaan Ilaahay idin samaysan? War waa 30 40 gaadhi iibsada baanu kunidho tignika oo halkaa Hargeysa dhinaceeda soo taaga, bal halkaasuu soo dhigaya dhexda. Komishinkii isagaa haysta maca kuwii ku dhawaaqay. Xitaa awood buu sameeyey komishinkii, awood buu sameeyey in guddoomiyaha iyo ku-xigeenku awoodda yeeshaan, labadubana waa iyaga. Toddobada tirinta ee gobolladuna waa iyaga, waa Kulmiya. Aan mar labaad ku celiyo, maxkamaddiina inankii yaraa uu berber taagayo adeerka u ahaa. Inamada dhaatada haya toddobaduba waa iyaga, waa Kulmiya. Bal yaabkan idinku eeg, iyuu la tartamaya. Ma waxaa la arkay ciyaar la qabanayo adduunka? Miyaa ku aragteen oo ciyaartii la qabanaya siidhiwalihii iyo rifriigii iyo wixiiba diriiska kooxda kala sitaan? War miyaan maskaxdiinuba shaqaynaynin Garxajisow? War qalbigu idin egeg miyaanu idin nahaay? Qalbigu idin tegya miyaa sirxantiin? Sidaa wuxu wadaan doorkii horaa ku uri war qoryo soo qaataa bihii kala cune. 30 gaari halkaas soo dhiga. Nimankan qori unbaa la tusaa un. Nimankani weliba labada nin waa fulayaal, anaa idinku leh wallaahi. Soo qaata 30 gaari, 20 gaari oo kale tusaa, wallaahi dhexday soo dhigayaan. Idinkana intaasaan idin aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.